Maxkamadda degmada Hargeysa waxay maanta u fadhiisatay ku dhawaaqista xukunka ay ka soo saartay dacwadda ciqaabtii sumadeedu ay tahay DDL Sparrow 136/2018. Dacwaddan waxaa dhibano ka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana eedeysanayaalka ah Cabdicasiis Xaamud Maxamed Istaag ina Canab Axmed oo da'diisu ay tahay 21 jir. Eedaysanaha labaad Sidiiq Cismaan Cali ina Faadumo Ciise oo da'diisu tahay 21 jir Istaag. Cismaan Cumar Yuusuf ina Muumino Cabdilaahi oo da'diisu ay tahay 32 jir Istaag. Waxaa kaloo kiiskan eedaysano ka ahaa Cabdirisaaq Faarax Ciise oo maqano ah oo fakaday iyo Cabdicasiis Mooga Diiriye oo isaguna maqano ah. Maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhegaysiga dacwaddan shalay oo bishu ahayd 12-ka bisha labaad 2018. Waxaanay maxkamaddu ka soo saartay go'aan markii ay shalay dhegaysatay oogidda dacwaddan ee xafiiska xeerlaalintu uu soo oogay iyo difaaca eedaysanayaashu ay maxkamadda horteeda la yimaadeenba. Maanta oo bishu tahay 13-ka bisha labaad ee 2018, waxaa lagu eedeynayaa eedeysanayaashani inay ku gafeen xeerka ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka labadaba ee xeer lambar 69/2015. Intaasi waa historygii kiiska. Asbaabta xukunka maxkamadda. Maxkamadda degmada Hargeysa markay u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda ciqaabtee sumadeedu tahay DDL Sparrow 136/2018, maalintii taariikhdu ahayd 12-kii bishii labaad 2018, cabaaro 9:30 ee barqanimo, maxkamaddu markay aragtay xaashada eedda ee lidiga ku ah shantan eedaysane ee kala ah: eedaysanaha koowaad Cabdicasiis Xaamud Maxamed ina Canab Axmed iyo eedaysanaha labaad Sidiiq Cusmaan Cali ina Faadumo Ciise oo da'diisu tahay 21 jir iyo eedaysanaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf ina Muumine Cabdilaahi oo da'diisu tahay 32 jir iyo labada eedaysane kale maqanaha ah ee Cabdirasaaq Faarax Ciise iyo Cabdicasiis Mooga Deeriye. Haddaba maxkamaddu markay aragtay xaashada eedda ee lidiga ku ah shantan eedaysane ee laba ay maqanaa yihiin, xaashada eedda oo xafiiska xeerlaalintu uu soo gudbiyey maxkamadda degmada Hargeysa, sumadeeduna ay ahayd xig Sbaro H Sbaro 220/2018, kuna taariikhaysnayd 11-kii bishii labaad 2018, xaashada eedda oo u soo gudbiyey xafiiska xeerlaalintu maxkamadda degmada Hargeysa, maxkamaddu markay eedaysanayaashan sare ku xusan ay u akhriday xaashada eedda si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta siday tilmaamayaan faqradihiisa kala duwan, iyadoo mid mid ay uga jawaabeen eeddan lidiga ku ah, waxaana lagu soo eedeeyey inay si wada jir ah ugu gafeen taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii koowaad 2018, cabbaaro 7-dii saac ee habeennimo, in lagu soo qabtay iyaga oo diin sita kuna sita gaadhi dukhaan ah oo lambarkiisu uu yahay 62732 Somaliland, sidaana ay ugu gafeen xeerka ilaalinta xakamaynta deegaanka iyo duurjoogta ee xeer lambar 69/2015, qodobadiisa 27aad xarafka ta ja iyo qodobka 28aad faqraddiisa koowaad. Waanu ka shakinay, kadibna soo dega ayaanu ku nidhi. Darawalkii iyo afar kale oo la socday, shantaas ayay gaadhiga ku wateen. Darawalku wuu diiday inuu ka soo dego gaadhiga, shookaanta ayaanu qabsaday. Afartii kalena gaadhiga ayay ka soo degeen. Intii aanu wada hadlaynay darawalka ee aanu lahayn gaadhiga ka soo deg, ayaa afartii eedaysane dhulka yimi. Mid ka mid ah ayaa fakado, madowgii naga raacay. Laba askari oo qudhaanu hayn. Waxaanu ku mitidnay markaa inaanu Xarayno. Kadibna waanu xaraynay, gaadhigii baanu baadhnay. Gaadhiga markii aanu baadhnay, halka lagu rido istabniga gaadhiga ayaanu bac baa saarnayd mushabaca, waanu ka qaadnay. Taayir baa saarnaa gaadhigu lahaa, waanu ka qaadnay. Diinkaas ayaanu ugu tagnay oo ku jira diinka, sidaasaanu ku soo saarnay, sidaas ayaananu ku xidhnay. Kadibna waxaanu la hadlay taliyaha Cadaadley oo aanu ku wargelinay kiiskan, waxaanu noo soo diray gaadhi xaajiyada. Sidaas ayaanu afartii eedaysane oo midinaga fakaday iyo gaadhigii iyo diinkiiba aan ugu wareejinay taliyaha Cadaadley. Sidaas baana Hargeysa loogu soo gudbiyey. Kuwani waa kuwii aanu diinka ku qabannay. Waxaa kaloo uu sheegay askariga labaad in eedaysanayaasha afartaa mid ka mid ah markii Hargeysa loo soo waday ee Hargeysa ay soo gaadheen, marka uu joogo kaalinta Shugri, inuu gaadhigii ka booday isagoo dusha saaran, sidaana uu ku fakaday. Sidaana saddex eedaysane iyo gaadhigii ay ku sideen fitistaa iyo diinkan maxkamadda hor yaalla sidaa lagu keenay laguna soo eedeeyey. Maxkamadda haddaba markii ay u gudubtay difaaca eedaysanayaasha sida uu qabo qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta. Haddaba maxkamaddu markay ku qanacday qiraalka eedaysanayaasha, iyagoo sheegay in diinkan ay iibinayeen faa'iido doonna ay u siteen, iyagoo ka koobnaa shan eedaysane oo laba ay fakadeen. Laba, maxkamaddu waxay ku qanacday labada marag ee kale ah askari bool 5448 Maxamed Cabdilaahi Aadan oo da'diisu tahay 35 jir iyo askari bool 1349 Naasir Cabdilaahi Xuseen oo da'diisu tahay 40 jir, xadhighayihii kantaroolka Qoton Dabo, kuwaasoo si toosa ugu caddeeyey bacda dhaar inay shantan eedaysane ee ay laba maqanaha yihiin ay yihiin kuwii ay ku soo qabteen iyagoo diinkaa si qarsoodiya u sitaa oo isla sharciga la dhaafa oo sharciga si ay uga qariyaanna ku soo xaseeyey taayirka halka lagu rido istabniga. Qodobada ay ku gafeen ee 27 xarafka ta'ja iyo qodobka 28aad faqraddiisa koowaad. Maxkamaddu markay aragtay qodobada sharci 70, 71, 72, 73, 80, 68, 101, 103, 104, 108, 110, 114, 116, 119, 120, 121, 149, 172, 180, 181, 182, 185, 184 ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa darteed maxkamaddu waxay u aqoonsatay maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018 shanta eedaysane ee kale ah: eedaysanaha koowaad Cabdicasiis Xaamud Maxamed oo da'diisu tahay 21 jir, eedaysanaha labaad Sidiiq Cismaan Cali oo da'diisu tahay 21 jir, eedaysanaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf oo da'diisu tahay 32 jir, iyo eedaysanaha afraad Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqano ah, eedaysanaha shanaad Cabdicasiis Mooga Diiriye oo maqano ah. Waxay u aqoonsatay maxkamadu dembiilayaal si sharci darro ah ugu gafay xeerka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, xeer lambar 69/2015, qodobadiisa 27aad, 28aad faqradda ta'ja iyo qodobka 28aad faqraddiisa koowaad ee isla xeerkan. Waxaanay maxkamaddu soo saartay xukunkan maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Istaaga. Dembiilayaal Cabdicasiis Xaamud Maxamed ina Canab Maxamed oo da'diisu tahay 21 jir. Dembiilaha labaad Sidiiq Cismaan Cali ina Faadumo Ciise oo da'diisu tahay 21 jir. Dembiilaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf ina Muumina Cabdilaahi oo da'diisu tahay 32 jir. Dembiilaha afraad Cabdirasaaq Faarax Ciise oo maqano ah.
Iyo dembiilaha shanaad Cabdicasiis Mooga Diiriye oo maqano ah oo si wada jira ugu gafay xeer lambar 69/2015, xeerka xakamaynta iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, qodobka 27aad, qodobka 28aad, xarafka koowaad, faqradda ta'ja. Waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sanno oo xadhiga, oo xadhig ciqaabeeda oo aan iib lahayn, iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo la socda midkiiba, maadaamo dembigan ay qirteen. Laba, xadhiggu waxaa uga bilaamayaa maalintii la soo xidhay, bishuna ay ahayd 31-kii bishii koowaad 2018. Saddex, gaadhigii diinka lagu siday ee lagu qabtay ee fitista ahaa ama dukhaanka ahaa waxaa lagu xukumay 3 milyan oo ganaaxa. Haddii lagu qabto mar dambe oo kale isagoo oo falkan oo kale ku jira oo faraha kula jira gaadhigaas, maxkamaddu waxay u xukuntay qaranka inuu la wareego oo loogu shaqeeyo dadweynaha iyo qaranka. Afar, diinkan la qabtay ee gacanta shanta dembiile waxaa lagu amrayaa wasaaradda deegaanka inay daryeelkiisa la wareegto diinkan maanta laga bilaabo oo taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2018, iyadoo sharciguna xorriyaddiisa u celiyey diinkan laga bilaabo maanta oo bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Xukunka waxay maxkamaddu ku dhawaaqday maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Xukunkan waxaa loo cuskaday xeerka ilaalinta iyo xakamaynta duurjoogta, xeer number 69/2015. Ciddii xukunkaa ku qanci weyday qiraalka ku yidna sharcigu rafcaan ayuu u ogol yahay si post trial. Ilaahay baa xukun leh, Ilaahay baa loo noqonayaa. Walilaahi alxukmu wa ilayhi turjacuun. Maxkamadduna way xidhan tahay. Wabillahi towfiiq.